Diyaaradaha lagu soo daadguraynaa, guryo rakibaadaa loo dhigaa meeshay degayaan, dadkay ku milmayaan, dadkay ku milmayaan meesha degaana. Falastiiniyiinta waa yaqaanaan say waxaaga soo saaraan, dad caqli badan waa iska jira ayaga.
Waayo, marka Falastiiniyiinta nafsadooda in dhulkooda laga soo raro oo dhul dadow la keeno, Soomaaliya la keeno, ma ogol yihiin mise way ka soo horjeedaan taas?
Weliba waxay ku khasbanaan. Fiiri, fiiri, Aadan, haddii shirkan hadda Carabta oo wax ka soo bixi waayey oo dagaalkii lagu noqdo, inta dhimanaa la dhamaystira oo ummad meesha joogtay.
Waayo, Carabta shirka ay shirayso maxay u shiraysaa maalmaha soo aadan?
Fiiri, maya, waxay ku shiraysaa falcelinta ka dhalatay arrintan, ha ka baxaan waddanka, hala kala gooriye dadkan.
Waayo, Falastiiniyiinta marka ma waxaa la rabaa in ma arkaysa qaybna Urdun lagu daro sidii Kurdiyiinta hadda ka hor lagu sameeyey la sheegayay, qaybna lagu daro Masar, qaybna Suudaan la geeyo, qaybna Soomaaliya la geeyo, sidaasaa la rabaa miya iyagu?
War gaabanaan ku siinaa in Falastiin dambe wax la yidhaaha la maqlinba qadiyadan dheeraata yirita
Waayahay, Falastiin dambe haddii la waayo oo heshiiska Camp David macnihii yani uu shaqayn waayey, waxaasoo dhan la tirtiro, dhulka Falastiin muxuu noqon doonaa marka?
ma la maqlaayo. Israa'iila iskale bis waaye. Trump inuu miiskiisa dheer fadhiistay oo qalinka soo qaaday, qalinkaygan kulaha miiskaan dheer saaran. Israa'iil waxay la mid tahay qalinkan oo kale miiskaan saaran, dhul aad u yaray haystaan, waa inay qaataan. Fiir, u fiirsa, Falastiin keliya mahaya. Markii tan la dhameeyo Urdunaa la qaadanaa, waxaa la tagaa Madiinat Rasuul. Yahuudda waxay dalbanayaan $120 bilyan, rasuulkaana ka dhacay, Yahuuddi waa la dhacay, bixiya idinkaa la dhawaya Madiina loo socdaa.
Yacni Nebi Maxamed baana dhacay leeyihiin miya calayhi salaam?
Ha, waqti Yahuudda Bayna Qaynuqaac iyo Bani Nadiir dhulkoodaan rabnaa, mus lacag waa tegaynaa dhulka guryihii ay lahaayeen Bani Qaynuqaac, macruuf waay, Madiina ay ku taallaa iyo Bani Nadiir. Qabiiladaas weli waa jiraan inkastoo muslimiin dadkeena iyo dhulkeenaan rabnaa.
Haye,
Sacuudigaa loo soo socdaa, war Madiina loo socdaa.
laakiin warbixin waxaan haynaa Sacuudiga nafsadiisii in saddex qaybood loo qaybiyo mar hore, macnihi naqshadiisii la dejiyey, laakiin ficilka keliya uu dhimaya.
Fiiri,
Suudaanna afar loo qaybinayo, Soomaaliyana afar iyo caasimad laga dhigayo.
Filistiin waa kuu sheegay, Falastiin waa qalbiga Middle East. Middle East waa u dhamaatay hadday arrintan qorshahan ay wataan Trump iyo Netanyahu iyo Yahuudan ay wataan hadday u fusho, Middle East dambe mala maqlaayo, Jaamaca Carabiya dambe mala maqlaayo.
Waay, laakiin Middle East haddii macnihii 70 sano, 80 sano, xataa dadka markay islaamayaan waxay dhahaan the situation is Middle East, xaaladdu waa Bariga Dhexe. Marka haddii Falastiin arrinteeda laga takhaluso, xagee loo soo jeesan doonaa marka? Hello Cornele, haddaana maqlaysa.
Masaraa la qaybinaa ku dhahay, Urdun waa la qaadanaa.
Masar imisaa loo qaybin rabaa marka?
Masar saddexay u qaybsamaysaa,
Haye.
saddexay u qaybsamaysaa.
Mhm.
Annuuba, Saciidiinta Nuuba oo lahay dhankaa Suudaan jira, Xalaayib dhul lahay ay degaan, waa dad madmadow oo sida Suudaanta u labistaan. Nuuba, Nuubiyiinta ilaa iyo Saciid dhulkaas meela loo jiraa. Masar almasiixiya iyo Masar alislaamiya waa laba maaho, iyo Masar albadwiya, badowda dhinacan degan ee Sinaa iyo dhulkan dhan.
Ha. Waayo, kuwa badowgaa marka diintay haystaan, ilaan Masar Christian waan aragnay, waa la gooyey.
Muslim waaye, muslim waaye, muslim waaye.
Masar Muslim waa la gooyey, badow xagguu jira?
Firi, Masaarida kuwa badowda ay Sinaa dhulkaas degan Carabay dhahaan. Kuwan Iskandariya dhulkaan ay degan waxaa Masar waxa loo dhahaa waxa waaye Carab saafi maaha, Turki iyo Greek iyo waxaa iskugu dhex jira, ma fahmaysaa? Laakiin Carabta Masar lagu sheegay waa badowda Sinaa iyo dhulkaas degan, dhulkaasna ilaa Israa'iil ilaa Gaza xuduudkeeda leh. Waa meeshay leeyihiin hadda nimankan Trump iyo ninkan, war ilmaha reeradooda geeya kuwan Sinaa, saxaraa Sinaa dejiya, ayagoo qaba saxarada naqab oo Israa'iil cidna deganin.
Way. Way Cornele, Jaamacadda Carabta haddii la baabi'iyo marka maxaa laga dhisayaa Bariga Dhexe marka?
Jaamacadda Carabta haddii la baabi'inayo, Middle East League ay noqonaysaa. Middle East League Israa'iila ka talinaysa.
Mm.
U fiirsiya arkeen, Middle East League Israa'iila ka talinaysa. Middle East League Israa'iila qaybay ka noqonaysaa oo iyada quwadda ugu weyn noqonaysa. Masar waa laga xoog badnaa markaas iyo khashinkan oo dhan. Middle East League waxaa soo gelaysa Iiraan, ilaa dhinacay ka degan tahay iyada.
Middle East League waxaa laga yaabaa Turkiya nafteeda in lagu soo daro.
Waay, annaga Soomaaliya haddaan nahay, Middle East League maan ku biiraynaa? Ilaan Jaamacadda Carabta waa ku jirnay.
Adiga markaa xoraa tahay. Adiga marka hadday magacii baaba'o, adaa darad waa ka noqon kartaa oo Afrikada waa joogi kartaa. Haddaa rabto waxay noqonaysaa league furan markaas. Ethiopia soo codsan karta, Eritrea oo diiday marka hore Jaamacadda Carabta inay gasho soo codsan karta. Ninkiina waa soo codsan karaa, ninkiina waa ka bixi karaa. Laakiin waxa waaye chief commanderka inay Israa'iil noqonayso waay. Kaartada mar hore la dejiyey waay, 30 sano ka hor la dejiyey kaartada. Soomaali baaba'eeda iyo Middle East jaamacadda baaba'eeda hal maraa la dejiyey. Ethiopia waa la badbaadiyey, baaba Ethiopia waa la badbaadiyey. Eritrea laga goostay, falaashadaa laga soo raray oo tii scandal oo ku gala waaye Jacfar Numeyri iyo Cumar Bashiir ayagaa soo rareen oo falaashada oo Ethiopia Suudana lasoo marsiiyey, xaggaana laga geeyey. Suudana laba loo kala jaray. Ufiirsa hadda wax soo socdaan kuu sheegaa. Suudaan halaa dhiman weli, Suudaan halaa dhiman weli. South Sudan iyo hadda dhinacana go'aymaho Suudaanka Darfur iyo dhulkaa kale hadda oo ay isku dagaalayaan, taasaa dhiman in dowladda loo taaga ayagana. Soomaaliya ku soo hartay. Soomaaliya 60 gobol oo Jubbooyinka waa la israacsiinaa. Macsalaama, siday lixdii ahayna ahaanayaan. Ka bilaaw haddii xsaan loo suubiyo, haddii oo la dulmo, Afgooyaa laga bilaabaa. Afgooyo 30 kilomitr iyo inta 30 kilomitr Muqdisho lagu soo koobaa. Waxay doontaa noqotay intaas milyan degan ha deganaadaan. Xagga Puntland iyo Somaliland iyo dhulkaas dhan waa la israacsiinaa.
Waay.
Hiiraan iyo meelahan waa la israacsiinaa.
Waay, laakiin qariiradii Butros Khali 90 iyo dhowrkii waxay sheegaysaa, ma arkaysaa, afar gobol oo Soomaaliya ee caasimad.
Haye.
Somaliland baa muuqata, Puntland baa muuqata, Galmudug iyo Hirshabeelle oo hal ah ayaa muuqata, iyo lixda gobol sidaa sheegtay waa ku dhufatay, balse laakiin iyo caasimadii marka laakiin Puntland iyo Somaliland sidee laysu raacsiin karaa?
Waxaan kuu sheeg, waxaa soo socda waxaa waaye Puntland laba alternative aa u furan. U fiirsa hadda ya. Puntland Hiiraan in nuskan Hiiraan lasoo raacsiiyo Puntland, Galmudug meesha lagu baabi'iyo oo Puntland laga wada dhiga dhulkan dhan ilaa iyo meelahaas, xaggaasna lixda gobol laga dhiga, Somaliland xaggaa loo qaaday ilaa iyo geeskaas laga geeyo ilaa Wajaale maa la yidhaha meesha.
Khaatumana.
Hal dowlay noqonaysa. Khaatuma Somaliland oo Khaatuma intee wadaaday? Khaatuma iyo Maakhir iyo qashinkaan iska xilmaam, raalli ah iga ahaada reer Khaatumo, laakiin waaqicaa sidaas ah. Khaatuma laba meelay u kala go'aysaa, inta awalba inta soo raacsan, intay soo raacaysa, intaas kale xaggay raacaysa. Xuduudka la sheegi jiray oo maxay ahayd, ii sheega meesha isku dagaali jireen Puntland iyo Somaliland.
British Protectorate Tukaraq.
Meesha xariiqada Tukaraq meesha lagu kala baxaa. Wixii xagga jira xagga jira, waxay kala intay la qismanayaan Warsangeliyow.
Laakiin dhaqdhaqaaqaas hadduuba bilowday Soomaali, waa kan hadda Deni uu leeyahay odayaasha Hargeysa iyo Laasacaanood ha wada hadlaan.
Waa socdaa, Afarola mar hore ku yiri ama xaggay u dhacayna ama xaggay u dhacaya.
Laakiin Ciro iyo Deni labadaba Imaaraadkay u shaqeeyaan Soomaali.
Exact, that's why oo maanta Imaaraadka Ninka muxuu ahay?
Marka yani meeshaasi Harti Daarood iyo ma arkaysa Isaaqa ishaya, macnihi qabiilaadka iyagaa waxaas ku mashquulsan, laakiin labadaa nin macnihi hal boosay leeyihiin, hal mas-uul Soomaan, supervisor.
Waxaan shacabka lagu madadaaliya, waxaa siyaasiyiinta waa soo keen meeshaan meeshay lacag ka gurtaan, meeshaan waxoo laga gurtaa, dadkaasina istaraatiijiyaan u hayaan. Imaaraadkana koraa laga sii hayaa. Imaaraadka magaciisa ku galanaa, laakiin khayrkeeda dad kalaa iskale. Ma la rabo inay muuqdaan dadkaas, Yuhuudda inay muuqato ma la rabo. Imaaraadka iyadaa baasaboora qaybinayso, iyadaa tusiinayso, iyadaa lacag bixinayso. Soqotra iyadaa calankeeda ka taagtay, baasaboora u qaybisay, lacagta bixisaa, waa soo dhaadhicaysa caluulay dhulkaas, gacankaas Cadmeed iyo badda Carbeed, kulli waxaas waxa la isku soo xirxiraa. Waa in dhulkan la xoreystaa la rabaa, haddii Daacish laga xoreysto, si barahaas ilaa Soqotra dhulkan wax walba laga dhoofsado, dahabka laga qaadayo, waxa dhan inaa maraakiib la keensado lagu rarto. Marka Imaaraadka waxa waaye dhilo kiraysan waayo, rufyaan waayo, rufyaan mataqaana?
Waay.
Rufyaan waayo.
Waay, laakiin madaxweynaha dalka Azerbaijan Ibrahim Aliyev ayaa Xamar imaanaya la yidhi, isagana wuu casuuman yahay, muxuu soo kordhin doonaa?
Waniyahow, nin xumbo daad qaaday, xumbo cusub Fiiri heshiisyada uu la soo galay Xasan waa heshiisyada Turkiya dhibaato u ah.
Turkiya muxuu dhib Turkiya maxay heshiisyadaasi ku dhibayaan?
Warshaday dhisanayaan.
Maxaa dhiba ugu jira?
Hadda Xamar
Ila waxaan ognahay Turkiya iyo Azerbaijan inay isleeyihiin dad ahaan.
Aan ku sheegay.
Ay.
Fiiri, waa isleynaya waana kala leenahay aan jirtaa waxa la lahaa. Fiiri, Xasan waxaa ka qaldan waxa waaye heshiis amnigaan galaa iyo dhulaan ijaara sida Ismaaciil hadda Shiinaha dhuluu ka ijaaray oo ka dhashay saldhig Faransiiska, laakiin hal heshiis amni oo ku jiraa, halka heshiis amni waa Faransiiska. Africom waa goonikaas keligiis muu aha, laakiin Ameerikaanka dhulka kireeyey, muxuu ahaa, Shiinaha dhulka kireeyey, adi bases waa kireyn kartaa, laakiin toddoba dowlad oo isdiidan heshiis mala soo geli karta hal mar oo halkii nooce. They can't, ma isku imaanayso. Askartaasaa isdiida ayagu hunguriga isku dagaalaya askartaas, askarteena Soomaaliya isdiidan, kankii Turkiya waay, kankii kan waay, kankii kan waay, ay maalin walba isku dagaalaan. Maxaa u malayn kartaa marka askar kaloo ajaanib meesha la iskugu keeno dhoo noloshiisa shaqaysaalay, nin kasta oo bees xukumayna lahayn, ayagaa isdilaayo maaha? Maxaa la isku dilaya hunguriga meesha yaallo? Marka meeshaan warshadaha iska dhaafee, foornayaalka rutiga oo Turkiga u xiran tahay.
Waay.
Marka warshadaha ninkaan siinaysa maxay tahay?
Falastiiniyiinta haddii la keeno Soomaaliya, sidey u wada noolaan karaan Soomaalida iyo Falastiiniyiinta?
Fir Falastiiniinta markii la keenayo adi lacagaa lagu siinaa, warqadaa siixaysaa, u fiirsaa dee dhulka.
Laakiin waxaan ka wadaa Xasan lacag uu qaadanaya, laakiin shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka Soomaalida sidey u wada noolaan karaan?
Waa kuu soo wadaa. Sharciga waddankaas ma qabanayo Falastiin kow.
Macnihii ajnabinimada miyaa laga saari? Ma dastuurkaa lagu qori inay Soomaali yihiin? Ma qaxooti baa lagu qori? Qaabkee? Ma isku xuquuq bay noqonayaan?